Magacaygu waa Muuse Aadan Cali. Waxaan ka hadlayaa dhibtii ka dhacday gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa. Dowladda Mustafa Cagjar 3dii sane ay dhulka ay joogtay ay maanta ay ka talinayso, waxay la dhex tegeen dadka calan beena, calan waxba aan ka jirin, waxbana u soo faa'iideynayn. Dab bay geliyeen, dabkiina way kaga baxeen. Kolkaa dadkii barakac waa ku dhacay, weli haddana dabkii meesha uu ka ololayaa, wax baktiyena weli ma jirto. Kolkaa dadkaas maanta iyaga oo shaqaysanayay oo nolol ku noolaa oo siday doonaanba naftooda iskaga nooleedoo fiican, weli maanta waxay barya inay galaan bay ku jiraan, way baryayaan maanta, limay bay noqdeen dadkaas. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida uu Mustafa Cagjar hoggaanka ka yahay, gobolka City inay fiiro gaara, galbeedkiisa inay fiiro gaara ay siiso, ay maaragtay dhibtaa ka dhacday iyo dabkaa iyo barakaca ay gelisay ay fiiro gaara ay u yeelato. Kolkaa Mustafa Cagjar waxaan leenahay, dhulka amba xore amba ha nasaasin, waad nasaasiseen. Waxaan aaminay oo ku oon run moodnay dowlad baad leedihiin, ciidamaad leedihiin, wixii waddan gobolka ku soo siyaada amba deegaanka ku soo siyaada dowladdaabaa ka hortegi. Annagu Canfar weligeyba waan saynay, weligeyba waan saynay. Ta maanta se nagu dhacday weli uu nagumaba dhicin. Kolkaas sidaa daraaddeed Mustafa Cagjar waxaan u sheegaynaa gobolka City galbeedkiisa fiiro gaara ha siiso, fiiro gaara ha siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka imid Cadayti. Magacaygu waa Xasan Geedi Cawleed. Waxaan ku dhashayna magaalada Cadayti. Magaalada Cadayti yaan ka imiday.
Xaggee joogtaa maanta?
Shiniilaan joogaa.
Haye, maxaa ku keena xagga Shinile?
Barakac baan nahay. Dadkii Canfarto ay soo caymadisay dhulkay laga keenaana. Canfarta dhulkay naga keentana wax weli nagu celiyo waan la'nahay. Halkaa aan nimidnayna weli wax dadaal iyo wax dan aan ku hayno ma jirto. Waan iska joognaa uun. Canfarna intii dhul ay naga qabsatay way haysataa. Wax laga qaaday iyo wax dib looga celiyo maya. Annana Shiniilaan dhex taagtaagannahay. Waa kaa.
Aad baad u mahadsan. Waxaad iiga sheegaysaa dowladdan Mustafe ee maalinkay tiri waan dhulkaa waa la soo noqday, maxaa dhibna soo gaadhay?
Taa dagaalkii u dambeeyay aanan u joogay Cundhufa. Wax danaha uun anigoo waa raggan meel buu dib niiga celinaya Canfaraan nidhi ma arkaynin.
Maxaad baa ku diraysaa tan cusubaa la dhisayo?
Inayna soo gaadhaan doonaynaa ayay naga caawiso maanta Canfarta halkaa nagu haysata.
Ee dhulkiinni nagu celiso.
Nagu celiso.
Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Aadan. Waxaan ka soo barakacay deegaanka Oromia. Waxaanan joogan magaalada Shineele. Kolka dowladdii kolkaan anagu soo barakaanay, waxaan ku soo barakacay waa dowladdii horey Cabdi Maxamed Umara. Waan ka soo barakaanay, Shineele aan joognaa. Imika dowladdan dambe imika xukuumadda haysata waxay intay soo qaba xukuumadda intay qabatay wax badan oo iyadu bedeshana way jirtaa, waxa dambo iyadu haddana oo naga dhimanna way jirtaa. Sidaan anagu ku soo barakaanay unbu deegaanka, anagu deegaanka Oromia aan ka soo barakaanay, Soomaaliduna deegaanka Soomaalida oo weliba deegaanka Soomaalida gobolka City oo Adeyti dadka ka soo barakacaa jira. Annaga waxba naga sii daran dadkii Adeyta ka soo barakacay, laakiin xukuumaddan imika xilka haysata sidii imikanna waxaan maqlaynaa inay iyada lagu magacaabay, lagu soo eliyey, waana kumanyihin bagaa la soo eliyey, laakiin isbeddel oo isbeddel dambe kolka hore ina waa loo qabteen dadkan deegaanka Soomaalida waxaa loo qabteenna weli ma arkayno. Laakiin annagu isa haddaan nahay aloolhumaan ka qaadnay arrintaa, laakiin isbeddel dambe oo inay la timaado Ilaahay ha nooga dhigaan lahaa, iyaguna isbeddel ha la yimaadaan. Assalaamu calaykum.